Male totally xaqiiqada marka laga wada hadlo taas waa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan, ra'yigiisi waanu dhegaysanay. Waxaa qadka si toosa ugu jira Cabdullaahi.
Halo.
Cabdullaahi, soo dhowow, maxaa ku daraysaa adigana? Kiiska uu culus yahay.
Waan ku dhawaa Cabdisalaam, ma ka baxa?
Wuu ka baxay, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daray horta waa mahadsantay walaalo, adiga aadi 100% dadka dad u digayso, walaal fiyo baa tahay, khayr Allah ku sii.
Aamiin. Hadalka isdaba dhigo.
Laakiin yow ninka horta Cabdisalaam nin fiican buu ahaa oo adiga idaacadda soo geliso oo wax fiican ku hadluu ahaan jiray, laakiin caawata meel xun buu taabtay.
Isdaba dhiga hadalkaaga, Cabdullaahi, oo dad badanaa qad ku jira saf, waqtigana koob.
Haa, dhegeyso, ilaah baan kugu dhaashay. Fiiri, waxaa Farmaajo waxaa kuyi handicap, Farmaajo kuyi wuu fashilmay. War Farmaajo markuu ra'iisul wasaare ahaana 6 bilood buu joogaya iyadoo loo wada ooyahay oo beesha caalamka uu cariyey oo Soomaaliya cirka uu qabadsiiyey oo la yidhi Soomaaliya uu soo nooleynaya aan iska qabanaya, yaa xilkii laga qaadaba waagii Uganda oo uu ra'iisul wasaare ahaa wuu soo noqday. 190 qof baa ayaa u codaysay, Saciid Denina waxa u codaysay toddoba qof. Ninka ummadda Ilaahay baa jeclaato u codaysay. Haddana markuu Soomaaliya heer gaarsi baltay wuxuu kuu sheegaya walaal inaanu nolol jirin baan kuu sheegay. Meeshaan uu ninkan ka hadlaya waxaa ku yidhi annaga haddii ay saan tahay kuwi kama qayb gelayna, Farmaajona waxaa ku yidhi ma soo qayb gelaya. Farmaajo asaga cod kama uu rabo, kamana uu baryahayo, mana uusan dooranin. Waa laba nin oo Daarood ah. Waxaa ceeba ma taqaannaa wax kas dowladdii Soomaaliya oo caalamka u sarreysay oo Afrika u sarreysay oo wax agtoo diyaaradaha keentay oo agtoo ciidan dhigtay, waxa dhulka la sibay Puntland bay ahayd. Cabdullaahi Yuusuf 6 sano wuxuu ku xirnaa Addis Ababa, hubkii uu ka soo qaaday Itoobiya ku dubiyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay ku dileen Lascaano. Farmaajo ay dhaheen meesha ka soo bax. Axmedoobe iyo waxaa Rashiid xilka ka qaaday Saciid Deni. Dowlad kasta oo lasoo dhiso waxaa laga dumiyaa Maxamed Salaam baa laga dumiyaa walaalow. Inuu maanta yidhahdo intii Soomaaliya maanta saas dhibaatada maanta Soomaaliya ku dhacaysay dadka ooyahayo, waxaa heerkaas gaarsiiyey Soomaaliya oo geedka ka hubiyey oo kufiyey Garowa meeshaas geysay ilaa ballig Soomaaliya. Sababtoo tahay markay aragto Soomaaliya kor u socoto wayba ooyibo. Haddii Maxamed Siyaad Barre ay xilka ka tuureen oo ay ciil galeen oo madaxweyne Majartaanka xilka ka tuureen oo ay Farmaajo ay isu adeegsadeen oo ay dhaheen Farmaajo oo jooga ma noolaan karno, waa ridayna, ay lacag kusoo qaateen. Heerka maanta la gaaray hadda Siciid Siri wuxuu collay nimanka xildhibaanada oo joogo meesha la yidhahdo Xamar, Garow ku leeyahay qaarkood raggii soo bixi lahaa dhan macno lahaa dhan Majartaanka wuxuu ku leeyahay Garow seen u soo bixin, kuwa wuxuu ku leeyahay Boosaaso oo seen u soo bixin, Gaalkacyo sidoo kale. Intaas wuxuu ka talinayay si ay ma garanaysaa kuwa asaga u shaqeeyo oo yeesmaan ah oo daba tuurnaad ilamaa la doorto soo doorto. Waa la yeelay, waa loo samray, Xamar buu keenay sida ritigaal ku jiro soo meel ugu taagnaa melkii asaga xilka ugu wada shubeen iyo haddana Xasan ugu shuba. Yaa Soomaaliya meeshaan gaarsiiyey? Ilaahay baan tumas tabaca sababan xitaa wax kasta oo maanta Soomaaliya ku dhacay Puntland bay ka imaadeen. Yaa Xasan xilka gaarsiiyey? 80 cod buu Deni hela, Xasan farta ka saara, Axmedow 50 buu hela, fartu ka saara. Waa niman kabla lahaa. Ilaahay baan kuu dhaashay Soomaaliya maanta in Hawiye loo qabsado, Hawiye afarta cod bay lahaayeen. Waxa maanta Soomaaliya ceelkaas ku ridi waa iyaga, waxaan Siyaad Barre hilka waa iyaga, waa Cabdirashiid dile waa iyaga. Maanta inuu ka hadlay nin wax garanayo oo aqoon-yahan oo ciidamada soo maray Farmaajo waa handicap inuu yidhaahdo, masayrka noocaas ah maxaa gaarsiiyey? Walaalkii weeye xalaal ah. Puntland wax kastaa loo qabanayay ayadoo duurka ku jirtaa la siinaya lacagtii oo dhan. Markuu hadda Farmaajo xil ka tagay dheh Farmaajo wuuna siin jira, col buu naga ahaa, col lama hayn imaaduu yiri. Ayagaa baasha ka rifay, midda dadan bay diideen, mid toos ay diideen oo qof iyo cod ah. Waa ninka yiri Deni Farmaajo inaan la diriraan rabaa koy 3 sano yaan la Farmaajo la dirirayay. Ilaah baan kuu dhaarshay, Farmaajo kursigu ku fadhiya Puntland ay leedahay ma ayagu la dirira? Meel uu tegey oo Soomaaliya ah 15 beri buu jooga ee Puntland ku dhex wareegayay, saasuu u jeclaa Dhulbahanta. Marka hadda dagaalku u qabsaday 5 milyan buu u dira. Firi markuu leeyahay gabar buu diiday oo shirka joogto tirin aqoonsana, markaas Somaliland nabad bay ahayd, waa madaxweyne Soomaaliya meel nabadaan colka buu kicinayn. Walaalow, ragga inuu maalinba isbedelo maaha, ninkaani fiican buu Cabdisalaana, laakiin caawa dhiiquu dhex fadhiya, taasna waa ceeb, ma garat.
Waay, ma arkayse su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay Marka
Firi. Firi abow, firi, halka u dambaysa firi. Farmaajo hadduu xumaa, Ilaahay baan kugu dhaashay, maalinka xilka uu waayey oo 2022-dii inta muslim iyo gaal oyday oo nafta ka baxday, inta ooyeysa weli maxay udan lahayn? Intaabase muu ku qanco?
Waay.
Marka abow, marka waxaan kuu sheegaya, aan kusoo gabagabeynayaa, yaan lagu wareerin. Farmaajo waa taqaanaa Soomaaliya meeshuu gaarsiiyey, askartii baa ooyeyso, kuwa cagoolaha baa ooyahayo, Puntland lafteeda. Ilaahay uu diinta iga saar magaciisiiyu, aniga waa Marixaan baana. Farmaajo si u jecel yihiin Majarteen, Marixaan uma jeclo. Waa meesha intuu tegey markii doorashada aankii daafka naga ay u fureen wey si u ooyahayeen oo qaar aan kala wada dalaaqay, qaarna xabsiga lagu wada xiray oo din uu ku sameeyey. Ninkaasoo kale arkaya adiga.
Waay, su-aasha meesha su-aasha meesha taag.
Marka walaalow,
Okay, ku soco.
Ha, Farmaajo nin kasta oo Sheekh Shariifka arkaysa inay dilaan bay dabceen, ninka la yidhaha kulan inay dilaan bay dabceen. Nimankan maanta joogo in nabad la helo oo meesha caalamka ay la hasho la yidhaahdo ruuxan qoryaha dhigo oo tugada daayo, dadka daayo moogiye, qof ka badbaadahay ma jiro. Qof kasta oo sala waa runta. Waxaan arkaya wiil yar oo raba inuu hadlo, ay baabuur boolis ag dhigeen oo maxaa duubaysa. Horta runtan waxaa idaacaddaad u soo aada waa runta. Waxaa itusoo itaabsii weeye, qofkii ku neceb asaga darihiisa weeye, laakiin qofka run rabo oo Ilaahay ka baqaayo aduu ku soo aadaya. Wax alla waxaa sheegto hore automatic wey. Waxaa arka marka nimanka wariyaasha masaakiinta oo microfonka quudka ka raadinaya xabsiga dhigay maantay tee qof ay u turaan male, qof ka sarreeyana ma ogolo. Marka hadda fiiri, waxaa kuubaa Farmaajo ma dili karaan. Waa sababtay tahay waardiya dheer hadda meeshuu joogan uga tegi karaan. Xamarna dadka jooga dhan baa jecel. Marka haddii tiisa gashana wuu dhimani, laakiin Farmaajo doorasho ugama joojin karaan. Waa xildhibaan, ummadoo dhan baa jecel, Xamar buu ku dhashay. Haddii Farmaajo ay la diriraanna, Maraxaan baa diris loo waxa agta hub haystaa taaka ku soo qaadayso ma ogid.
Aad iyo aad, laakiin magaalada Muqdisho ma arkaysa macnihii hoteelo badan baa la galay, meelo badan baa offensive lagu sameeyey. Unugyadan la diyaariyeyna waa unugyo aad ma arkaysa macnihii inay soo noqdaan aan loogu talagelin oo xaafadaas oo dhan raba inay ololiyaan. Marka adigu doorashada hadday soo dhawaato, taladaadu maxay tahay?
Wuu og maya Maya, Farmaajo wuu ogyahay markay soo dhawaato. Hadda markuu baxayo waxa ogtaa lagu sameeyey. Marka ay imaadaan weligaa ma arki jirta bahal waxaa jirta koronta ah oo markay carra soo gasho dhan ay degto. Mar alle markay imaadaan, markuu Farmaajo imaado, ayagoo dhan waxay noqonayaan calibaysatiin. Waxaa u tagaysa askarta, waxaa u tagay xildhibaanada, waxaa u tagay dadka jeclaay oo dhan. Markuu imaado hadda ankay gurigii markii intaad ogtahay loo ooyahay Farmaajo, fiiri, hal guri ah kama dhisana Soomaaliya. Ilaah baa ninkaa hadalkiisa raacaya, hal guri muxuu ka dhisan waaye? Lacagta loo aruuriya soo rabo guri in loo dhiso. Wuxuu yidhi Xasan baa wuxuu yidhi shacabdi baa sheegaya adeer ruux culayska dowladda baa ninkan ku duudubaysa ha nagala daayo. Marka waxaa la yidhi boqol been ma sheegta in la iska hadla maaha. Ilaahay subxaan qaadirkaaba cirkii dhulka dhisay. Beentana waa xaaraan, runtana waa run. Walaalka gaalka waxaa la yidhi gowraca gartiisa sii. Farmaajo nin la mid oo Soomaali ah Ilaahay baa meesha anaga waxaan dhahnaa Marxaan ah warninkan Ilaahay baa dadka jeclaysiiyey. Marka doorashada inuu ku soo bixi waa wax cad, laakiin waxaa meesha ku jira ma taqaannaa nabadgelyada in la sugo iyo imaashadiisa waxay ku xiran tahay seefgarayn dheer la sameeyo, carrada la xaliyo oo meel kasta la galo. Anigu ma qabo Xasan cid dambaad dooranayso. Sheekh Shariif iyo Farmaajo waa isku dhadhow yihiin iyo dad kaloo jiro, laakiin meesha lagu dooran lahaa, lagu soo dhoweyn lahaa ma muuqate intay nimankaanu saan yihiin. Ani waxaanba yaabaa 2026 in la gaaro waayba ka sokay baa isbedeli doonaan. Saasaan hadda ii muuqato Xasan 2 sano ma dhamaysan doono, waayo wax habeen kasta oo la galo hadda caawa waa Arbaco, Khamiis haddii la gaaro wax daran baad la kulmaysaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdullaahi. Waxaa qadka si toosa ugu jira walaal. Halo, haddii codkaaga uu nadiif yahay waa jaanisaan ku siinayna, haddii kale dad badanaa qad ku jira. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adigana? Salaamullaahi calaykum, maxaa ku daraysaa walaalkaya? Telefoonku waa ka fogtahay.
Walaal, horta khayr Allah ku siiyo, ni arrin fiican baa ka sharqamisay. Anigu markii hore Farmaajo imanayay baan wadnaha farta ku hayaba in la shirqo. Arrinkaasina waa arrin ay aada ugu badan tahay, sababtoo ah murashaxa keliya ee aysan loodin karin waxa weeyaan waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo xafidullah. Markan iyo arrinkaasi waa arrin macquul ah, laakiin dee nin allale baa le looma dardaar wariyo, naf walbana waqtigeeda dhaafi mayso. Intaa aynu garanayno isna waa garanaya dabcan.
Waay, laakiin ma arkayse doorasho hadday soo dhawaato taladaadu maxay tahay?
Marka
Ma inuu Xamar ka degaa?
Xamar horta wuu ku qasbay, Xamarna wuu tegi karaa, Baydhabana wuu tegi karaa, laakiin de Xamar horta waa lama huraan. Laakiin waa inuu amnigiisa sii adkeeyo si allaale iyo siduu uga gaashaaman karo, sababtoo dee bela aad og tahay waxa waad ka sii gaashaaman kartaa. Al-Shabaab iyo Damujadiid inay isku milan yihiin, inay dhibaato la doonayaan, shacab ahaanna waynu fahamsannahay, suxufi ahaan waad garanaysaa, madaxweyne hore isagoo ahna wuu garanayaa. Marka niyo taasi waxa weeyaan waktigeedaynu sugaynaa, laakiin hal arrin baan ku darsan lahaa.
Ku darso.
Iyo barnaamijkaaga waan ku xirnahay, dadkaan aadka u dhegaysto oo barnaamijkaaga ku xiran ee ka soo qayb gala waxa weeyaan dhowr shaksi Baan aad doodahooda iyo falanqayntooda aan u jeclaa. Waxaa ka mid ahaa saaxiibka Cabdisalaan oo erin yar ka baxay. Anigu waxaan aniyo reer Puntland baan ahay, Cabdisalaan isku deegaan baan ka soo jeednaa. Siyaasadda herdan waa leedahay, laakiin qofka mas-uulka, anigu shacab baan ahay, ciidanna ma soo noqon, siyaasina ma noqon, laakiin taageeraan ah. Waana yani waana waxaan xaq u leeyahay inaan waxna taageero waxna diido. Cabdisalaan maanta cimaamadaa ka dhacday, dhiiquu cagaha la galay saaxiibka, waana ka xumahay, waana in adeerkay iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Daarood haddii ay cidi u tartamayso, inta Daarood meel isugu tagayaa noo tartamaya ma yidhaahdaan. Reer walba oo reer walbana waa noocaas, Digil iyo Mirifle, Hawiye yaa inoo murashaxa, cidinama tiraahda. Nin walba xiniyihiisa iyo wuxuu halkaa ka goosan karuu ku yimaadaa. Reer qof ka hor istaagi karaana ma jiraan. Marka niyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin shacbiyeed leh. Deegaankaanuu ka imid ee Puntland. Waxaan aaminsanahay maantadan shakhsiyaad kooban oo siyaasiyiina oo ay dana siyaasadeed isku diideen maahane, shacabka majority 80% waxay taageersan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kuwii shalay lahaa filada ka soo bax ee la adeegsanayay baa maanta waxay ku hayaan inuu markhaanti ku nahay Farmaajo noo soo noqo. Deegaan walba ilaa Burco ilaa Hargeysa laga taageeraa, ilaa Boorama. Weligii shakhsi Soomaaliya intii madax ilaa maalinta Cabdullaahi Yusuf waan soo taagnaa, idaacadahana waan ku xiraa. Weli shakhsi Soomaaliyeed oo xil qabta oo koone ka koone taageero ka haysta weligay ma arag. Marka qofkii maanta dabayshu niyo dhinacay u socoto baa la isu barbaraya, haddii kale way ku qaadaysaa. Qofka maanta yidhaahda Farmaajo intaan madal soo istaago xagxaganayaa, shacbiyeed badan buu ku luskaraynaya xaqiiqiya. Wixii uu noo qabtay, wixii uu dowladnimada u qabtay lama soo qaban. Ciidan la dhiso, deyn la cafiyo, sumcad iyo sharaf la soo celiyo, qabkii Soomaaliyeed Soomaaliya lagu soo degdegeen, iyadoo tan Xasan loo dhiibay ka tabar yar yaan lagu soo degdegi jirin. Koone ka koone maanta dab baa ka holcaya. Siciid Cabdulaahi Denigan maanta aniga madaxweynaha ay ahay 3 sano iyo bar la dagaalamay, isagaa qiray intay Farmaajo isayeen inaan maalin lacag laga xanibin, laakiin labadan sano lacagihii ka xaniban yihiin. Naaqan Cabdisalaam de informationada meeshu ka helo. Marka niyo shacabka Soomaaliyeed iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo shakhsiyan ba anaa ka raaligelinayo in adeerkiisa Cabdisalaam.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ma arkaysa inoogu soo warramayo. Hindo Cosoble ayaa aad u soo noqnoqotay ma arkaysa gabadhaasi Habar Gidirta u dhalatay. Hinda, haye, waan ugu soo noqotay, maxaa ku daraysaa?
Waan soo noqnoqday ceyl inaan kombyuutarka haddaan kasoo dhex bixi karo waa kasoo dhex bixi lahaa maanta.
Maxaa dhacay ciilkaasina?
Waxa hadalka uu ku hadlaay ninka la dhahay Cabdisalaam, war maxaa ka qaldan ninka? Saa waaye, ma aan inuu aflagaadooda waa ifahansama. Ilaah baan kugu dhaarshayay, ma nimankii Soomaaliya u diidan dowladnimada? War saqiirka laba jirkaa og maanta. Run haddii laysu sheegaya waa ifahansama. Wiilka hadda dambe oo hadlaya, aniga wiilkaas maasha Allah waa qaadanay raaligelintaada, laakiin Cabdisalaam maradaa ka dhacday. Xaqiiqda markii laga hadlo, ma ahayn waxyaalahaas inuu ku hadlo. Nin dhan oo madaxweyne noqday oo dal soo xukumay inuu yidhaahdo waa doqon, waa kanoo lacagtii buu noo diiday oo faraq faraq ishaada kalaam. Waxyaalaha qaarkood ceeb waay. Noloshayda Ilaah baa iga sarreeyaan kuri. Kan hadda madaxweynaha maanta joogo, runtii xataa aniga mararka qaarkood inaa caayo ma jecli, laakiin mararka qaarkood waa dhici kartaa inaan aad uga xanaaqo. Waxyaalaha uu samaynaya way taabanaysaa, sababtoo wadankii maanta askaa madaxweyne ka ah. Marka waxaa qofka bilow aadanka markaas wuxuu leeyahay reer maxaa la dhihi jiray Sool ayaa hadda kahor gabar baa wax weydiisa ku yihi. War waa la ogaa inuu rabo madaxweynenimada inuu u dhigo si ay maxaa la dhihi jiray Muuse iyo qoladaas usoo rujuucaan, dalka uusan u kala goyn. War xaguu ku nool yahay qofka saas? Waxyaalaha qaarkood, war Ilaah baan kugu dhaarshintay, madaxweynihii dileen ayay haddana waxay dhaheen kursiga waa dumaal. War kursi dumaal noqda intee lagu arkay? Run in la isu sheego waayo aadan walaalow. Waxa waaye ninkaas Cabdisalaam caawa maradaa ka dhacday, waa inuu raaligelin buuxdo dhiibo waaye. Xaqiiqda markaan ka hadlo, waxyaalaha qaarkood waa gaf. War Etoobiyaan yaa soo geliyay Soomaaliya 2006-dii? Haye, annaga ma caynaa, waa dhinta ninkaas, Allah u naxariisto.
Ma dhihi karna annaga Majeerteen oo dhanaa waxaa subiyaye. Waa la ogaa wixii ka dhacaya Xamar, waa tii uu urursanaya ninka la dhaho Saciid Deni iyo asagii Madmadoobe. Noloshayda waa markii igu horreysay kablalax waxaa maqli jiray, Daaroodaan maqli jiray. Fiiriya, noloshayda ma maqal kablalax, markaasaa iigu horreysay. Waxaan war maxaa laga wadaa er kablalax? Markaasaa la ii sheegaa la yidhi waa Ogaadeen iyo Majarteen. Xaqiiqda haye, waxaanan baranaa ogeyna aan bartay. Marka walaalayaala, waxyaalaha qaarkood dadka in lagu waxyaalaha qaarkood inuu qofka baniaadan ku hadla maahan. Haye, nin raga waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa nin dowladnimadu yaqaana, waa nin wadani ah, waa nin geesiya, maasha Allah. Xoolo islaameedna ma dhicin, Puntland wuxuu ma diidan. Saciid Deni isaga afkiisa ka yiri, nin inta meel soo istaaga yiri waaye ninkaas ayaan rabaa kursiga inaan ka xoro. 3 sano ayaan u fikiraya, muxuu ka galabsaday? Soomaaliya wax ku dhaco Majarteena ka mas-uulo siyaasiyiintooda, ana shacabkooda ma dhihi karo. Waxaan kuugu soo noqnoqonaya taasi, ninkaas ciilkiisa caawo hadallada uu ku hadlayo jiray, runtii wax lagu hadla maaha. Maradaa ka dhacda raalligelina buuxdaa bixiyo. Waana ku salaamay, Aadanow.
Aad bay u mahadsan tahay Hindo Cosoble oo dhowr jeer macnihii nagu soo celcelisay ayaa ma arkaysa macnihii aanu siinay fursad raalligarayntaasina waxaa weeye ma arkayse macnihii dabcan waan qaadanay dhahday. Annagu haddaan nahay warbaahinta waxaanu nahay meel dhexaan nahay, mar walba meel dhexaan taagan nahay biidni illaahi baari. Axmed ayaa Maraykanka naga soo wacay. Axmed oo haddii Bluetooth aad nagala hadli doontid fursad ma hayno caawada, maxaa yeelay codkaaga marar fara badan waa ka dignay Bluetooth. Haddii nadiif uu yahay waa kusoo qabanaynaa biidni illahi baari. Sii diyaar garow. Maxamed Dhaqane ayaa dhowr jeerna soo wacay, isagaan rabnaa jaanis gaaban inaan siino biidni illaahi baari. Maxamed Dhaqane ayaa ka horeeya, markaas kadib waanu soo qaban doonaa. Arrintu way kulushahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirqool baa loo dhigay. Shirqoolkaasi waxaa weeye ma ku guulaysan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud mise kuma guulaysan doono? Taasi waa su-aasha macnihii ciwaankeena uu daaran yahay. Balse laakiin Maxamed Dhaqane oo ma arkayse Koonfurta Suudaan nagala soo hadlay ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Maxamed Dhaqane, ma arkayse ra'yigaaga macnihii isdaba dhigo.
Macalin Aadan, waa ku salaamay adi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adi iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba waa salaamay. Soomaali dhammaanteed waa salaamay.
Salaamullah.
Maxaa laga hadlayaa? Waa lifekaada lama socdiy.
Waay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirqool dil ayuu u diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab inuu adeegsado. Ma ku guulaysan karaa mise kuma guulaysan karo Xasan?
Xasan waa ku haddii oo kolley ra'yigayga aan ka hadlo, Xasan shirqool waxaan ahayn horta kama shaqeeyaba. Waxaan shirqool lahayn hadda dadka islaynaayo iyo dadka hadda ummadda islaynaysa iyo dagaalada meel walba ka socda waa shirqoollo asaga uu dhigay. Shirqoolada caan buu ku yahay. Kolley Farmaajona wuu ka digtoon yahay oo wuu ogsoon yahay asagoo Xamar joogo markuu soo degayo hadda markii u dambeysay wuu ogsoon yahay shirqoollo in loo dhigay. Kolley waa nin madaxweyne hore soo maray oo hay-ado badan baa la shaqeeyo oo maaragtay waa kolley waa loo waramayaa. Wuxuu asaga maleegana kolley tii Allah laga dhintaa, laakiin wuxuu asaga maleegana kolley ninkaas waa kolley sirdoon badan way la shaqeeyaan saan qiyaasaya in uusan tii Allah laga dhintaa inuusan ku guulaysan karin bay ila tahay saan qiyaasaya. Marka laakiin asaga shirqoolkiisa waa wataa. Haddii Xasan wuxuu yahay aan markaan dana mar kale aan dadka ugu celiyo, Xasan hadda ka horaa gabay aan dhegeysan jira wuxuu ahaa oo nin la yidhahdo Mataan Ciideed oo aad u dhib badnaan jiray aan laga sheekeyn jiray. Marka laga sheekeeya marka nin oo adeerkiisii ayaa markuu dadka dhibka u geystay oo maaragtay dhibaato markuu geystay nin adeerkiisaa looga dacwoon jiray oo la dhihi jiray wiilkii Mataan Ciideed waxaasuu nagu sameeyey camal. Markaasaa wuxuu leeyahay odaygii wuxuu leeyahay Mataan Ciideed wixii aan ka rabay ama wixii maaragtay lagu ogaa weli ma maaragtay lama soo bixin ama weli hadda gabayga waa iga maqan yahay siduu ahaaye. Laakiin macnaha yani hadalka ujeedadiis yahay Xasan waxa uu soo wado aa ka sii weyn waxa hadda laga arkay intuu badda maaragtay muran geliyo, intuu sharci asaga udeeyo oo sharci uu meel marsado, maamul goboleedyada kala fogeeyo, inuu dadka isku diro, inuu canshuur aan afkeeda la aqaanin uu ummadda kusoo rogo, inuu shiraqoolo maleego. Waxa uu soo wadaa ka weyn. Aniga kolley aragtidayda Xasan wax uu samaynayo waxa uu soo wadaa ka weyn.
Marka nimankan ganacsadashadayaasha laleeyahay hadda waa kala qaybsameen laleeyahay, inay marka ay hal mid u midoobaan waa niman inkaar qabay. Hadda nimankaas aniga horta maba u naxayaba. Nimanka waxaan oo dhibaa ka shaqeyn oo Xasan lacag sii waa iyaga, laakiin dadka Soomaaliyeed unbaa.